Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu bilaabeynaa cashirkeena maanta chapterka xagga chapter ahaan chapterka 10aad. Xagga unitiska markaad u eegtaana wuxuu noqonayaa unitka afraad ee manhajka form fourka, buugga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, pageskiisa 162 ilaa 184. Marka ayaan ku qaadanaa chapterkan, waa unitka afraad xagga unitiska. Chapter ahaan waa chapterka 10aad marka chapter loo soo bilaabo, laga soo bilaabo chapterka koowaad ee kinematics-ka. Marka qodobka ugu horeyn ku qaadana waxaa weeyaan definitionka radioactivity-ga. Radioactivity-ga Soomaali ahaan ama erey bixinta Soomaaliga waxaa laga yaabaa inaydan fahmin, aydan fahmin erey bixinta. Imika Soomaaliga uu isbedelayba, Soomaali dambe oo modern lagu hadlaa. Marka waxay erey bixintiisa noqonaysaa waxaa la yidhahdaa kaahfal mataatax. Radioactivity macnaheeda erey bixintiisu waa kaahfal mataatax baa lahahdaa. Waxaan ku xasuustay erey bixinta Allahu naxariistay macalinkii ii dhigi jiray dugsiga sare form fourka markaan form fourka ahaa, Ibraahim Neershiya, Allahu naxariisto, idinkuna ducado mara. Marka definitionka radioactivity ku bilaabaya. Waxaad ogaataa 1896-kii ayaa tijaabadii ugu horreysay chapterkan nuclear physicska ee maanta adduunka oo dhan hoggaaminaya ee layskugu faanayo waa nuclear physicska weeyaan. 1896-dii ayaa nin la odhan jiray Henry Becquerel uu sameeyey tijaabadii ugu horreysay. Ninkaas wuxuu soo qaatay macdinta la yidhaahdo uranium potassium sulfate. Markaa uranium potassium sulfate buu ku duubay warqad qaro weyn, wuxuu dhigay meel dark place oo madow buu dhigay. Muddo yar kadib wuxuu dul saaray markaa uranium potassium sulfate warqadda ku duubnayd, wuxuu dul saaray photographic plate. Muddo yar kadib buu wuxuu arkay photographic plate-kii madoobaatay. Markaasuu yidhi photographic plate-kii waxaa madoobeyn jiray rays ku dhacee, fallaadhmay soo gaadhinoo meel dark ah baa la dhigaye, halkay rayskan ka yimaadeen photographic plate-ka madoobeeye warqadan ka penetrate garoobe ka dhex baxay? Baaritaano badan markuu sameeyey aakhirkii ninkaas wuxuu soo daafuray oo Nobel Peace Prize markii dambe markaa ku qaatay elementka uranium inuu yahay element radioactive element ah. Markaan leeyahay radioactive element, wuxuu u jeedaa waa element bu'diisa ka soo daya radiation ama particles. Element bu'diisa radiations shucaac means fallaadho yaa kaahfal, element kaahfal means radiationno ama shucaac, shucaac waa carabi, ay ka soo deynaya bu'diisa la yidhaahda radioactive element. Kadib waxaa ka daba qaatay nin iyo gabadh isqaba, gabadh la odhan jiray Marie Curie iyo ninkeedoo Pierre Curie la odhan jiray isqabay. Iyaguna waxay soo bandhigeen labada curiye loo yaqaano polonium iyo radium. Polonium ay dalka Poland ka heleen, iyaguna labada elementna waa radioactive element. Marka halkaa waxaa ku caddaaday definitionka ee radioactive element wuxuu yaalla isla qaatay inay jiraan baa la ogaaday elements ama curiyayaal bu'dooda ka soo deynaya radiation ama rays ka soo deynaya. Elementska ama curiyaasha bu'dooda radiationska ama rayska ka soo daaya waxaa loo yaqaanaa radioactive element baa la radioactive element. Saa daraadeed waxaad ogaataa waxaan elementku soo deynayo rayskan ama radiationkan ka soo baxaya bu'da atomka waxaa loo yaqaanaa nuclear radiation, oo means waa radiationskii bu'da ka imanayay. Haddaba radioactivity waa maxay? Means waa sii deynta, waa ficilka elementska radioactive elementska ahi sii deynta ay ka sii daayaan bu'dooda radiations ama particles ay ka sii daayaan ayaa loo yaqaanaa radioactivity. Waa emission of particles or radiation from atomic nucleus. Sii deynta bu'da atomka radiation ama particle laga soo deynayo ayaa loo yaqaanaa radioactive element. Waa emission buu noqonaysa, waa emission, sii deyn. Waa processka radio elementka radioactive-ka ah, waa habka uu bu'diisa radiationka kaga sii deynayo, actionka uu sameynaya radioactivity.
Marka definitionka radioactivity halka inagoo kale maxaan odhanaa? Radioactivity waa maxay? Eeg, radioactivity-ga arrow baan kasoo jeexay. Waxaan bilaabay waxay tahay uun is the emission baan is the emission waa sii deynta, is the emission of subatomic particles, of subatomic particles, of subatomic particles or radiations from atomic nucleus, from atomic nucleus, from atomic nucleus. Sii deynta radiations ama rays laga sii deynayo bu'da atomka ayaa loo yaqaanaa. Waa emission, waa soo bixidda, waa process that radioactive elements release ama produce ama emit radiation from their nuclear. Waa habka ama processka elements, radioactive elementska ay bu'dooda rayska ama radiationka ka soo deynayaan, habkay u soo deynayaan baa oranaya. Waa sii deynta doon karta. Halka definition kale inoo soo baxo waxaan isla qaadanay ka soo deynaya maxaa ka isagu soo deynaya waxaa radioactive element. Marka waxaan an element ama atomba, atomka ama elementka that produces radiation, that produces radiation from its nucleus, that produces radiation from its nucleus, from its nucleus is called, isaga waxaa la odhanayaa is called, produce, emits means is called radioactive element ama radioactive atom, is called radioactive atom, radioactive atom ama element ba, radioactive element, radioactive element. Marka waa kii soo deynayay. Haddii waxaa isweydiinaa elementkii radioactive-ka ahaa wuxuu radiation buu ka soo deynaya buudiisii, habka ku soo deynaya waa radioactivity. Waxaan isweydiinaa haddaba waxa la soo deynaya maxaa la odhanayaa? Waxa la soo deynaya waxaa la yidhahdaa nuclear radiation. Nuclear radiation waa maxay? Waa radiations that are emitted from the nucleus of radioactive atom. Waa radiationska laga soo deeyey buuda atomka. Waxaa the radiations that are radiationska laftooda, radiations that are emitted, radiations that are emitted, that are emitted from the nucleus, from the nucleus of radioactive atom, of radioactive atom, of radioactive atom is called, sorry, are called nuclear radiations, nuclear radiation. Haddaba inakoo qodobkan qaadanaynaa, elementiska radioactive elementiska buudooda radiations bay kasoo daayaan. Waxaan isweydiinaynaa elementka radioactive-ka ee buudiisa radiation kasoo daynaya maxaa sababay inuu buudiisa radiation kasoo daayo? Ma iska soo wada daayaan? Waa maya. Waxaad ogaataa atomiska radioactive elementska ahi buudooda inay radiation kasoo daayaan waxaa sababay dhammaan radioactive elementsku waxay leeyihiin waxaa la unstable nucleus. Bu'doodu ma degana. Macnii ma degana maxaan uga jeednaa? Bu'dooda ayaa unstable ah. Oo sidee u deganaan weyday bu'dooda? Maxaa sababay deganaansho la'aanta bu'da radioactive atomska? Waxaa sababaya dheelitirnaan la'aan, imbalance between the protons and neutrons inside the nucleus. Dheelitirnaan la'aan protronada iyo neutronada bu'da atom ku jira aanay dheelitirnayn, kala badan yihiin, ayaa cause garanaysa element radioactive element inuu yeesho unstable nucleus. Marka for that one maxaa odhanaa? Unstable nucleus maxay leeyihiin? Sorry, radioactive elementsku maxay leeyihiin? Radioactive elementsku sababta keentaa radioactive elementsku maxaa sababay inay soo daayaan radiations? Radioactive elementsku waxaa sababaya radioactive elementsku have unstable nucleus, unstable nucleus, bu aan deganayn bay leeyihiin. Kadibna mar haddii bu'doodu aanay deganayn, they must decay, waa inay burburaan oo bu'dan aan deganayn burburtaa oo dabeetana they must decay, waa inay burburaan. Each decay kastana they produce radiations from their nucleus. Burbur kastay sameeyaanna bu'doodii waxaa ka soo baxay radiation, way isfudaydinayaan. Macnihi radioactive elementska waxaa ka soo qaadba waxaa odhanaa bu'doodu ma degana, way waalanta. Kaba soo qaad bu'dooda dacar baaba ku kacsanba, markaa way dacar baxayaan. Macnihi waxaan waalaya bu'dooday soo deynayaan. Markaa particle radiation, markaa burburkan markay dacar baxaan aakhirka goormuu istaagayaa? Marka ay gaadhaan bu degan.
Inta laakiin bu'doodu unstable tahay, radioactive elementiga wuu wadayaa burburkii, burburkasana particle iska soo saaraya, uu iskhafiifinaya, uu iskhafiifinaya. Marka unstable nucleus bay leeyihiin. Sababta keentana waxa weeyaan, maxaa sababay? This is due to the, waxaa tan ka mas'uula imbalance of protons and neutrons inside their nuclear. Bu'dooda, bu'ahooda, jamca bu'da, bu'ahooda protons and neutrons kan dheeli tirnay, taasaa keentay inay yeeshay unstable nucleus. So that mar haddii radioactive unstable nucleus leeyahay, radioactive element, they decay continuously, si joogtaabay u burburayaan, until they reach a stable nucleus, ilaa ay gaarhaan buu degan. As a result, they produce radiation from their nuclear. Mar kastoo ay burburaanna waxay bu'dooda ka soo daynayaan radiation. Waynu isla fahnay markaa radioactive elementiga sababta ka dhigtay radioactive-ka, bu'doodan deganayn, dheelitirnaan la'aanta. Waan isla qaadanay definitionkoodii, radioactivity wuxuu yahay, waxa nuclear radiation ku yihiin, intaan isla qaadanay. Intaan markaan ka nimaadno radioactive elementska, haddaba radioactive elementska waxaa loo qaybiyaa inta badan elements waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa. Waa qaar natural occurring radioactive element, waa qaar si dabiiciya, natural occurring radioactive element, qaar natural ah. Waxaa loo qaybiyaa artificial radioactive element. Haddaynu labadaa qeexna haddaba, kuwa naturalka ah ee dabiiciga ahi waxaa la isla qaatay dhammaan elementska leh atomic number ka fara badan 82 ee si dabiiciya dhulka hoostooda laga helo. Dhammaan elementska leh atomic number, haddii atomic number elementska leh atomic number ka fara badan 82 ka badan, all elements that have the atomic number above 82 are natural occurring radioactive element. Waa radioactive elements dabiiciya dhammaan elementska leh inta marka laga reebo few elements ee yar ay ka mid tahay carbon 14, kuwa yar marka laga reebo, laakiin intooda badan waa dabiici weeyaan. Haddii atom numberkooda 82 ka badan yahay, dhulka hoostooda si natural looga soo saaro. Artificialka waa qaar la sameynayo, waayo bu'da atomka neutrons iyo protons baa ku jira. Marka la doonayo in atom stable bu'diisu tahay unstable laga dhigo, xabad proton haddii lagu daro proton waa difficult, protonku geli maayo bu'da, waayo protoniska bu'da ku jira ayaa positive charges ah, isna waa positive charge oo they repel dee, way adag tahay. Laakiin bu'da haddii neutron la geliyo, neutronku wuu geli karaa. Neutronku markuu bu'da gale lagu daro ee force xoog lagu geliyo, neutronkaas soo kordhay wuxuu badinayaa number of neutronska, wuu ka badinaya protonska. Deetan neutronkaasi bu'dii stableka unstable buu ka dhigayaa, dheelitirnaanaantii baa lumaysa, kadib bu'dii way burburaysaa, waxay noqonaysaa bu'a kale. Marka bu'daa burburtay, burburku ma wuu ku abuurnay, ma nature buu ahaa, mid dabiiciya buu ahaa burburkeedu, mise waa induced weeyaan? Waa induced, waa induced, saas waa la qaasiyey burburka ya, waa artificial kani. Laakiin ka naturekii waa mid dabiiciyo, burburkan wuu ku abuuran yahay elementka, waa natural, waa dabiici, dhulka hoostiisa laga soo saaro, waa radioactive, waa radioactive, wuu burburayaa, si joogta u burburaya, radiation buu soo deynaya, rays buu soo deynaya all. Marka labadaasaa loo sii qaybiya guud ahaan. Qodob ku sii xiga halka aynu ka sii abaarana waxa weeyaan radioactive elementska waynu isla qaadanay characteristicskooda, characteristics of radioactive element, characteristics of radioactive element, of radioactive substance, of radioactive substances. Kuwa buugga textbook aad ka akhri doontaa, dushanka idinka aynu ka sharaxaynaa, textbooka buugga ayaad ka akhri doontaan. Waxaan ka sharaxi doonaa iyaga dusha dabeecadaha lagu yaqaano radioactive substanceska. Page 162 baad ka eegeysaa, dhowr dabeecadood baan sharaxaynaa. Number one, radioactive substancesku haddaynu soo kokoobno, kosob ahaan idinka shiiyaba halkan kala soo dhex baxba, radioactive substanceska dabeecadooda waxaa laga yaqaanaa: kow, horta they have unstable nucleus badhe, waxay leeyihiin bu aan deganayn, kow, number one. Number two, they produce ama they emit radiation from their nuclear, bu'dooda radiation ka soo daayaan, waa dabeecad. Laba, they decay continuously, they decay continuously, si joogto ah bay u burburaan. Joogta maxaa burburinaya? Dee bu'doodan aan deganayn bay burburaysa ilaa bu deganay gaarayaan. Marka they decay continuously until they reach a more stable atom, a more stable nucleus. Burburkoodu waa joogto ilaa ay gaarayaan buu degan. Markay gaarhaan ayay dabeetana Markastay burburaan maxay soo deynayaan? Radiation bay budood ka soo deynayaan, rays ama falaaro. Qodobka afraad, radiationska ay soo daayaan radioactive elementska ama radioactive substanceska, radiationka ay soo daayaan markay ku dhacaan isku dhisyada qaar waxay keenaan bright flash of light. Radiationskooda keenaya bright flash of light bay sameynayaan hadday ku dhacaan isku dhisyada qaar. Isku dhisyada qaar bright flash of light bay keenayaan. Qodobka labaad, radiationska ay soo daayaan waxay leeyihiin ionization bay ku keenaan moleculada hawada, way charge karayaan hawada hadday galaan. Sidoo kale waxay leeyihiin penetrating power, awood ay meel kaga dhex baxaan bay radiationskaasi leeyihiin. They have a penetrating power, they cause ionization to air molecules bay ku keenayaan. Radiationska soo daayaan animalski, plantski waxa way dilayaan iyo germinated seedska way leynayaan. Marka dabeecadaha asaatiri waxay isugu dhex jiraan dabeecada guud ay wadaagaan, iyo haddana waxaa kala soo dhex bixi kartaa dabeecadaha nuclear radiation ku leeyahay, oo inta dambeba waxaa ka muuqata inay dabeecadaha nuclear radiationisku ay leeyihiin ay yeelan karaan iyagoo wadale haddana. Marka dabeecadaha radioactive elementska waxaa ka mid ah kuwaan isla qaadanay, waxay leeyihiin unstable nucleus, unstable nucleus kaas aynu soo qaadanay, static nucleus. Waxaa ka mid ah maxay? Release emission of radiation, emission, sii deynta radiation, emission of radiations, sii deynta radiationska from their nuclear, from their nuclear, from their nuclear. Waxaa ka mid ah astaamaha yeelanaysaa tiri continuously decaying, continuously decaying, si joogta u burburayaan, decaying. Waayo waxaa haddana isla qaadanay in their radiations, radiationskoodu, their radiations produce bright flash, produce bright flash of light, bright flash of light ee keenayaan markay ku dhacdo weliba zinc sulfate isku dhisida qaar, zinc sulfate oo kale ama zinc sulfate markay ku dhacaan. Their radiations have, waa qodob ku xiga, their radiations have, their radiations have, their radiations have ionization, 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 penetrating power, penetrating power, penetrating power. Astaamahaasoo dhan bay wadaagaan saa radioactive elements, waa characteristic lagu yaqaano weeyaan. Waan si yara faahfaahin oo sii qorqornay. Waxaad u timaadaa inta marka laga yimaado types of nuclear radiation, types of nuclear radiation, radiationka laftooda kuwan la soo deynay qaybahooda, types of nuclear radiation, kuwan la soo deynay qaybahoodaynu eegina hadda. Radiationskan buuda atomka laga soo deynay qaybahooda waxaanu ku kala saaraynaa, eeg, waa saddex radiation: massiskooda, speedkooda, ionizationkooda, penetrating powerkooda, kuwaasaan ku kala saarsaaraynaa. Markaa saddex nooc oo radiations ah ayaa iminkaba laga soo daya buuda atomka. Dee layna yidhahdo "What are the three types of radiations emitted from the nucleus of atom?" Waa saddexdan. Saddex radiation la soo daya maxaa ka mid ah? Number one, waxaa la soo daaya alpha leeda, alpha, alpha waa ta sumadeeda. Radiationka labaad la soo daya waa maxay? Waa beta, beta waa ta. Saddexaadna waa gamma, sumadeeda. Waa saddex radiation laga soo daya buuda atomka. Adeer, labada radiation, labadan waa particles, labadan waa particle, waa particles kan, laakiin waa maxay? Waa wave. Form 3 kusoo dhigateen, waa electromagnetic wave weeyaan ama electromagnetic radiation. Labadana waa particles. Haddaba adeer, waxaad ogataa saddexda radiation ee alpha iyo beta iyo gamma haddii iyagoo wada socdo saddexdooduba lagu soo daayo electric field, marka la dersayo propertieska ay leeyihiin la eegaya astaamahooda, waxaad ogaataa haddii saddexda radiation lagu soo daayo electric field, alpha, beta, gamma lagu soo daayo electric field, saddexdiiba waa kuwa electric field u dhexaysa laba plate oo parallel. This is the positive plate and this is the negative plate. This is the radioactive source. Waa kaa. Saddexdii radiation oo wada socda hadday soo galaan electric fieldka lagu soo daayo, ay sidaa u soo galaan electric fieldka, sidaa markay electric fieldka u soo galaan saddexdii radiation wada socdaa, marka ugu horeysa waxaa leexanaysaa halkaa ku leexanaya alpha iyo beta. Alpha waxa u leexanaysaa plateka negativeka, taa minuska u leexatay waa alpha, alpha. Beta waxay u leexanaysaa plateka positiveka, beta pluska u leexanaysa, betata positiveka waa beta. Gamma leexan mayso, toos bay u dhaafaysaa. Halkaa maxaa idinka soo baxay? Waxaa inooga soo baxay in labada radiation ee alpha iyo beta labadaasi ay charge leeyihiin.
Gamma laakiin waa bilaa charge. Weliba in alpha chargekeedu yahay positive, sababtoo ah waxaa positive alpha chargekeeda ka dhigay dee plateka negativeka baa jiitay. Beta chargekeedu waa negative, waayo plateka positiveka baa jiitay. Gamma iyadu charge ma laha, waayo electric fieldkii way ka dhex baxday, toos bay u dhaafay, it passes straight through. Marka halkaa maxaa kaaga caddaaday? Beta waa alpha, waa maxay alpha? Alpha, alpha, alpha hee, alpha maxay yidhahdee? Has positive charge. Why? It deflects towards the negative plate. It deflects towards the negative plate. Waxa u leexatay plateka negativeka, sidaa daraaddeed waa positive charge. Beta, tani waa beta. Beta hee, iyadu has a negative charge, has a negative charge. Beta negative charge bay yeelatay. Why? It deflects towards the positive plate. Laakiin gamma has no charge. Tani has no charge, has no charge, wax charge ma laha, waayo it passes straight through in a magnetic field. Magnetic fieldka si toosa bay u dhaaftay. Marka waa bilaa charge gamma. Marka waxaa inoo soo baxay saddexdan radiation ee buuda ka soo baxaya, laba inay particle yihiin, weliba charge leeyihiin, alpha inay tahay positive charge, beta inay tahay negative charge, gammana aanay wax charge ah lahayn. Bal hadda aynu eegno haddaynu saddexda radiation kusoo dayno magnetic fieldna, magnetic field baan kusoo daynaa isla saddexda radiation. Haddii saddexdii radiation oo wada socdaan kusoo dayno magnetic field, waxaan sawiraya waa magnetic field into a page, magnetic field into a page. Waxaad ku arki doontaan chapterka electromagnetic inductionka qeybtiisa hore. Ya hadday dhibic tahay waa out of page ama out of paper, hadday cross tahayna waa into a page. Dhibcaan noocaasaad ku arkaysaa. Hadday saa tahayna waa into a page, means waa cross downward. Waxaa magnetic field into a page baan soo qaatay, waa tan. Markaa waxaan doonaya inaan kusoo dayo saddex radiation, alpha, beta, gamma, bal inay si kala duwan noqdaan. Waa kan sourcekii, this is the radiative source, waa sourcekii. Alpha, beta soo deynaya, way soo galeen. Sidaa markay u soo galaan, marka ugu horeysa waxaa in badan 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 leexanaysa beta. Dhirbaaxo weyn baa ku dhacday beta, labada dhaban baa lagu dhuftay magnetic field marka soo gashay beta. Alpha iyadu way yaro raacaysaa gamma in yar, laakiin mar dambe in yar leexanaysaa, wax yar. Alpha in yar bay leexanaysaa, gamma iyadu toos bay u dhaafaysaa. Waxaana sawiray waxaan waa magnetic field into a page, waa magnetic field hee, magnetic field baynu maxay into a page, into a page, into a page. Gamma iyadu toos bay u dhaaftay. Beta maxay leexatay? Eeg, waad aragtaa beta weyn badan. Haddaan kugu mariyo casqalimaanta kala duwan, beta waa tan, this the beta. Beta deflects most, alpha deflects small amount. Alpha, gamma pass straight through. Gamma iyadu waynu soo sheegnay, iyadu waa wave badii, particle maaha. Markaa magnetic fieldka, electric fieldka labada midnaba ma saameeyo gamma, labadaba toos buu dhaafaysaa. Laakiin beta waad aragtay iyo alpha. Marka halkan maxaa muuqata? In a magnetic field, in a magnetic field, in a magnetic field, in a magnetic field he, maxaa ku muuqda? Beta he, beta maxay leexatay? Intee leg ma yar mise in badan? Deflects most, deflects most. Waayo qodobka xiga, alpha, alpha deflects only small amount, only small amount, small amount. Waa magnetic fieldka haye. Oo gammana does not deflect at all. Gamma he, gamma does not deflect, does not deflect at all. Gebi ahaanba may leexan yadu. Haddaba halkan maxaa isbedelay alpha iyo beta? Su-aal baynu isweydiinaynaa haddaba halkaa ah: explain why alpha deflects only small amount in a magnetic field. Sharax sababta magnetic fieldka alpha inta yar u leexatay, betana inta badan u leexatay. Bal hadda su-aasha aynu qornano, maxaan ku isna nidhi? Explain why, explain why he, why alpha deflects only small amount, only small amount in a magnetic field, in a magnetic field. Maxay Alpha inta yar u leexatay magnetic fieldka. Bee maxaa ku dhex taal meesha? Betana maxay inta badan u leexatay? Dee sababta keentay in alpha in yar leexato, betana in badan leexato, waxa weeyaan alpha has more massive than beta. Alpha way ka culus tahay beta. Marka radiationska laga hadlayo, ta ugu culus, ugu massive radiationka waa alpha. Answerka maxaa sababay? Maxaa alpha he alpha has more massive than beta. Alpha way ka culustay beta. Alpha beta way ka culustay. Ya waxaa la macnaa kana odhan karaa beta is lighter than alpha. Beta he is lighter than alpha. Beta way ka fududahay alpha. Beta is lighter than alpha waa isku mid jawaabto. Alpha, beta ayaa alpha ka fudud, waa isku jawaab. Beta, alpha is more has more massive than beta iyo beta is lighter than alpha waa isku macno weeyaan. Markaa masska radiationska markaa u eegno, the most massive radiation waxay noqonaysaa alpha, beta ku xigta, waxaa ugu massive markaa gamma. Iyadoo mass ma laha dee, gamma waa wave. Wavesku mass ma laha, chargesna ma laha, waa hab ama waa way ama waa process energy lagu qaado. Marka gamma iyadu waa wave, particle ma aha, charge ma laha, mass wax ma laha. De marka maxay buuda ka qabanaysaa isweydiinaya? Ila buuda saddex wax kasoo baxayaan. Gamma waxaa buuda ka soo saaraya, gamma only carries energy away from the nucleus. It carries energy away from, waayo waa wave. Waveskuna they carry energy from one place to another place. Marka gamma, since it's a wave, it carries energy away from the nucleus. Waayo reaction baa buudi atomka ka dhacaya. Reactionka de energy baa soo baxaysa marka atomka burburayo. Energyga waxaa soo qaadaysa maxay? Gamma. Talabaad, gamma mar walba waxay soo raacdaa ama alpha ama beta. Marka reaction buuda ka dhaco, ma jiro radiation, radioactive elementsku hal radiation ma soo baxo mar qura, laakiin laba laba u soo baxaan. Waxaa la soo daaya ama alpha iyo gamma ama beta iyo gamma la soo daaya. Marka gamma mar walba waxay ku lamaatay ama alpha ama beta, waayo reactionkan ka dhacay buudi burburkan wixii energy ku taxalluqaya dibadda uga soo saaraysa saatir markay burburka disintegration ama decayga atomku sameynayo. Masla fahnaynta definitionka waxay isla qaadeen iminka definitionka radioactive wuxuu yahay. Waxay isla qaadeen satir radioactivity definitionkiisa, definitionka radioactive elementska, definitionka nuclear radiationka. Radiations ka yimaada buudi atomka leeda nuclear radiation. Radioactivity waa sii deynta buudi atomka laga sii daayo radiation ama particles. Sababta keentay in particles ama radiation buudi laga sii daayo waa buudi atomka oo ah unstable. Instability buuda waxaa saabay neutronska, protonska buuda ku jira oo kala badan baa saabay. Marka intaa aynu ka nimaadno, waxaanu soo qaaday radioactive elementsku elementka buuda radiation ka soo daaya. Laba loo qaybiyaa: qaar induced radioactivity iyo qaar natural oo dabiiciya ayaa loo soo qaybin radioactive elementska. Waxaan soo qaadanay haddana radiationska nuclear, dabeecadaha lagu yaqaan radioactive substanceska. Intanoo dabeecadood baan soo qaadanay oo ku yaala isla pageka 162 ku yaala oo aad kasii akhriyi kartaan. Intan aynu maanta sharaxnayba page 162 iyo page 163, laba page bay iminkaan dhamaystirnay ku wada yaalaan. Waxaad ogaataa saddex qaybada radiation u qaybinay: alpha, beta, gamma. Laba particle iyo xabad wave. Weliba alpha iyo beta, gamma, they have different penetrating power. Waan dhigan doonaa waa kala penetrating power. Alpha waxaa qaban kara warqadda buugga ma dhaafayso, sheet of paperka caadiga ma dhaafto alpha, ama maqaarkeena sare dhaafi mayso, jirkaaga gudihiisa ma gelayso. Laakiin waa danger, waa haddii ay jirkaaga gudihiisa hadday gasho waa very danger, waa ta ugu halista badan, waayo ionizationkeeda fara badan oo charge badan bay leedahay. Laakiin jirkaaga waxay ku geli kartaa cunto ay ku raacdo ama inhalation, adoo ay inhalation ahaan ama neefsi ku qaata. Beta oo kale waxaa qaban kara aluminiumta ama 5 millimeter of aluminium, halka gamma ay iyaduna qabanayo lead qare weyn ama thick lead ayaa iyana qaban kara. Marka waxaad ogaataa saddex radiation baa ka yimaada: labada waa particle, midna waa wave. Electric fieldka iyo magnetic fieldka labada midnaba gamma ma saameyso, toos bay labada u dhaafaysaa. Laakiin electric fieldka alpha iyo beta uu saameynaya, waayo charge bay leeyihiin. Alpha positive waxay qabanaysaa minuska u leexanaysaa, beta negative waxay qabanaysaa xagga, waxay qabanaysaa beta negative na positiveka. Marka loo yimaado magnetic fieldkana, marka in badan waxaa leexanaysaa beta, waayo beta way ka fududahay alpha. Alpha in yar bay leexanaysaa, waayo waa most massive radiation from emitted from the nucleus of radioactive atom. Gamma leexan maysa ee toos bay u dhaafaysaa, waayo iyadu mass ma laha. Intaas isla qaadanay. Sababta alpha inta yar u leexatay ee beta inta badan u leexatayna waa xagga masska oo ay kala mass badan yihiin, midna waa fudud, midna waa culus tahay. Halkaasaynu kusoo gabagabeynaa cashirkeenii maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax u barta wadankiina, wax u barta.
Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.